Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan mar kale idiga imanaya Garowe. Barnaamijku waxau la xidhiidhaa doorashada Soomaaliya ayaan ka hadlaynaa. Deperani Show iyo doorashooyinka waxaa qayb ka qaadanaya Machadka Cilmi Baarista iyo Diyaasaadka Siyaasadda ee Soomaaliyeed oo ah machad cilmi baaris, Hayaan Institute. Waxaana marti ku ah oo aanu jecelnahay inaan maanta caawa halkan dhowr su-aalood uu jawaabo ugu raadiyo Maxamed Kaynaan Xirsi. Maxamed Kaynaan Xirsi oo ah afhayeenka guddida doorashooyinka dadban ee heer federaal ee Soomaaliya, socdaal uu ku yimi Garowe isagoo hogaaminayay koox qiimeynaysay sida ay u socdaan doorashooyinku, oo aan filaya markii labaadna inay tahay ay doorashooyinka wejigooda labaad eegayaan, ayaa marti noo ah. Saaxiibo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano, arday iyo qeybaha kala duwan ee isugu jira bulshada ayaa jooga oo iyana su-aalo weydiinaya oo Kaynaan aan rabnaa inuu ka jawaabo. Kusoo dhawow inaad la hadashid Somali Cable TV, kusoo dhawaan inaad la hadashid Deperani.
Jaamac, aad baa umahadsan tahay. Dadka ku dhageystay iyo jooggaagana aad baa uga mahad celinaya, iyo hay-adda Hayaan ayaguna sidoo kale. Marka aad baa umahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan kula joogo.
Dhowr su-aalood baad ka jawaabi doontaa oo dadkan ay qabaan martida inoo ah, aad maanta martida u tahay caawa, oo arrimaha doorashada ku tuhunsan. Sidaan barnaamijka hore u cilaaminay, waxaan ka rabnaa inaan ka hadalno caqabadaha ilaa iyo haatan lala kulmay, fursadaha la haysto, sida looga gudbi karo. Si gaara waxaan rabnaa inaan ka hadalno guddida shaqadiina la xiriirta xalinta wixii dadku ka tabanayaan. Haddii dadku wax tabanayaan, in wixii iska sii socdaanna daw ma noqonayso haddii aan dadkii fikradooda wax un lagu celin iyo qorshaha idin yaalla. Kaynaan, kusoo dhawow. Waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo shaqada halkan u joogtay waxay lahayd qiimeyn, sidaan si hordhaca uga warqabay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shaqada doorashada dadban ilaa iyo hadda way socotaa, aqalka hoosaana la marayaa. Sida wax u socdaan ma ku qanacsan tihiin oo wax wanaagsan miyihiin oo sidaa rabteen wax u socdaan iyo sidii la qoray, mise waxaa jira meelaha qaar oo waxyaabaha qaar isbeddel ku yimaada?
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal weyn runtii oo waqti badan u baahan. Kow, doorashada waxyaabo badanaa qabsoomay. Sidaa og tahay, doorashada 2016-ka waxyaabaha ugu waaweyn waa marka ugu horreysay oo dad Soomaaliyeed oo tiradooda ay ka badan tahay odagii dadka qoray 2012-ka ay ka qayb qaadanayaan doorashada. Dabcan mar kasta oo dad ka badan ay meel wax ka qayb qaataan, waxaa imaanaya su-aalo fara badan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay anta hore isweydiin jiray waxay ahayd: dadku ma loo heli doonaa meel ku filan oo ay maaragtay doorashadii ooga qayb qaataan? Nabadooda sidee loo sugi doonaa? Dhaqaalaha lagu bixinayo yaa keenaya? Wax qaybsi wey siyaasadda. Waa og tahay, 51 qof oo ergaa ayaa waxay dooranayaan xildhibaan. Reerihii iyo jifooyinka sidee u qaybsan doonaan arrimahan? Marka arrimo waaweyn oo maaragtay u baahan wakti ayaa haddana wakti kooban lagu qabanayo. Dabcan su-aasha marka ma ku qanacsantihiin? Dabcan waxyaabo badan oo aan ku qanacsannahaa jira. Waxaa ugu waaweyn aniga shakhsi ahaan iyo guddi ahaan runtii in markii ugu horreysay Soomaaliya 47 sano kadib ay arkaysa dad Soomaaliyeed oo leen taagan oo u codaynaya qofka ay ayagu rabaan. Dabcan su-aalo fara badanaa taagan oo ah ergada in maaragta la leeyahay ergadii sidii la rabay looma qaybsan, qabaa'ilaa wax tabanaya, musharax baa wax tabanaya. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha marka aanu ku qanacsanayn, tabashadaas faraha badan. Su-aashaada waxaa ku jirtay: dadku hadday wax tabanayaan maxaa laga yeelaya? Horta waxaan rabaa su-aashaas inaan xoogaa si kale u dhigo. Waa dabcan dadku wax waa taban karaan, maxaa laga yeelayaa? Waxaa jira guddiyo kala duwan oo howsha ayagu shaqadooda ay tahay. Dabcan guddiga federaalka howsha ugu weyn oo ay leeyihiin waxay ahayd inay diyaariyaan habraaca lagu dhaqmaayo. Annagu si fiican aan u dejinay, waxaa naga horreeyey madasha, waxaan ku kabnay wixii ka maqnaa oo ayagu markay ka shaqaynayeen arrintaa waxay ahayd wax fikir guud, annagu waxaan u bedelnay shaqo. Marka waxyaabo badan oo in lagu kaba u baahan ayaa jirta, waa ku kabnay. Waxaa jira shaqadiina dad baa agshara qabanaya, waxayna ka dhacaysaa dowlad goboleedyada. Dabcan guddi ayaa jira ayagana ay shaqadiisu taa tahay. Waxaa jira guddi khilaafaad. Marka qofka tabanaya waxaa u furan ugu yaraan saddex meelmood oo uu horta tabashadiisa la aadi karo. Wuxuu u tegi karaa guddiga federaalka.
Wuxuu u tegi karaa guddiga heer dowlad goboleed. Hadduu labadaa ka tabanayo, wuxuu u tegi karaa guddiga khilaafaad. Marka dadku intay wax oola tegayaan ama maxaa laga qaban karaa? Dabcan waxyaabo badan ayaa laga qaban karaa, dadkay u tegi lahaayeenna waa kala qaybsanta. Haddaan kusoo durko xoogaa hadda arrimaha ugu qaylada badan ee ka mid tahay ergada, oo annagu qiimeynta hadda meelaha markaan u tegayna waxaan fiirinaynay afar wax oo kala duwan. Waxaan eegaynay ergadii la qaybsaday tiradooda ma diyaarba, wixii lagu qaybsaday su-aalaha ka taagan maxay yihiin, ma su-aalo farsamaa oo sida qofka loo qoraayay iyo waxaa ma su-aalo xaafadaa ama jifo oo annagu reer ahaan sidaanaan wax u qaybsanaa ee saan la isku haysta miya. Ma waxaa dhacday oo aan waxyaabaha aan ka faa'iiday programmadan hadda aan ka shaqeynay waxaa ka mid ah Soomaalida dadku waxay leeyihin Soomaalida waa qabaa'il, qabaa'ilada shuqul iskuma leh. Qaarkood waxaa arkaysaa dad aan isku heyb ahayn oo wax qaybsado. Waa waxyaabaha cajaa'ibka oo aan bartay moogta. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaan eegayna. Waxaan kaloo eegaynay xildhibaanada sidee waxa ay tabanayaan maxay tahay, haddii kuraastooda la asteeyey maxaa laga yeelaya oo hable la siiyey. Waxaan kaloo eegaynay meesha doorashada lagu qabanaya diyaar miya, shaqaalihii loogu tirigalayna ma la diyaariyo oo ma la tababaray. Waxyaabaha aan eegaynay waxaas ayaanta hore aan imi kuwaasaan si gooni ah u eegaynay. Hadda markaan imi dee dabcan waxaa la galay jawi labaad. Puntland marka hore waxay qabatay 12 kursi, kadibna qaar bay qabatay, haddana maanta saddex. Marka maadaama waqti kala duwan ay wixii dhacayeen, mar weliba waxaan eegaynay maxaa isa soo taray, cabashooyinka cusub maxay yihiin, maxaana lagu kordhin karaa. Marka horta waxaasaan u nimi, waxyaabaha qaar waa ku qanacsannahay say u socdaan, waxyaabaha qaarna dabcan su-aalaan ka qabnaa.
Waa tahay, ma rabo inaan waqti badan ka qaado dadka say fursad u helaan inay wax ku weydiiyaan oo aad uga jawaabtid. Cumar baa gadaal noo jooga oo camera noo haya iyo microphone iyo taybin. Cumar, qofkii gacanta taaga baad u dhiibaysaa, waxaad siinaysaa Mukhtaar baa xagga gacanta ka taagay. Mukhtaar, istaag, halkaaga adoo taagan istaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Mister Keenaan oo ka mid ah guddida doorashooyinka iyo Jaamac Dibaraan oo daadihinaya. Anu dhowr su-aalood baan qabaa oo ku saabsan habka wax u socdaan. Habka wax u socdaan, kow, waxaa la yidhi ergaa wax dooranaysa ama kuraasta dadka leh sidii ay ku soo baxday ama si ay ku heshiiyaan baa lagu qaybsanayaa. Hase yeeshee Puntland gudaheeda waxaa ka dhacday musuq maasuq baxsan. Kow, dadkii kuraasta lahaa oo la dhinac mariyey. Markaan la dhinac mariyay aan leenahay, macnaha dadkii markaa qaarkood ku soo heshiiyeen oo Garowe ka dhacday inaan waxay ku soo heshiiyeen lagu socon si kale loo bedelo oo ergooyinkii ka baxay la yidhaahdo erge kale isla habeennimadiiba guddida doorashooyinka ku bedelaan, kuwaasoo haddana dacwadoodii markii guddida khilaafaadka loo geeyay joojiyeen, guddida doorashooyinka Keenaan ay ka mid yihiin ay ku socodsiiyeen si awooda meel kastaba ka noqotee. Taasoo weli guddida khilaafaadka hortaala. Kuraastaas maxaa ka qoodnaysan oo guddida khilaafaadka soo dejiyeen? Kuwa dambe oo imanaya qaarkood laysku haystana maxaa idinka qorshaysan? Intaasaan odhan lahaa.
Barakaatu. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Jaamac iyo afhayeenka iyo hay-adda Hayaan. Bacdal salaan, waxaan weydiinayaa afhayeenka Kaynaan, waxaa laydinku xantaa in musuq maasuq badan uu ku jiro guddiga doorashooyinka, gobol kastaba ha ahaatee, heer federaal iyo heer maamul goboleedyaba, idinkuna aad qayb ka tihiin. Waxaa kaloo jirta in ay ergadii laftarkeediiba noqotay xoolo suuqa lagu kala iibsanayo, ergadii ay dadka u kala xirxiraysan yihiinoo musharaxiintii ay lacag bixinayaan. Welina wax jawaab laga soo ceshay taas maanaan arag. Aniga laftarkaygu waxaan ka mid ahaa ergooyinkii dadka wax soo xuleeyey, wax badan baa casharo iiga baxay marka oo dadka waa uga dhuundaloolaa baan u malaynayaa. Maxaad ku caddayn kadhaan inaan musuq maasuq jirin? Idinkas inaysan qayb ka ahaynse maxaa idinka ahaan ku caddayn kadhaan, maadaama idinkaba laydinku xamanayo musuq maasuqoo laleeyahay macal heer federaal bay ka socotaayo, haddii xataa ergadii ay wax soo gudbiso say ahayd loo maamuli mayo, awoodun bay wax ku muquuninayaan. Maxaad idinkana inay ka qorshaysan oo idinku laftarkiina aad ku caddayn kadhaan hawsha inaysan musuq maasuq ka jirin, inaad beri ka tihiin idinkuna maxaad ku caddayn kadhaan?
Ergada horta xoogaa waxyaabo badanoo waxaa jira u baahan in si gooni ah maaragtay la isula fahmo. Ergadu sidaa ogtihiin waa dad jifooyin ay ayagu qaybsadeen ay ku heshiiyeen. Marka Qaylada ugu badan waxay ka imaanaysaa qolooyin musharaxiin ah oo ayagu ku doodaya in ergadooda la bedelay. Dabcan meelaha Puntland oo kale oo ay nabaddu aada u weyn tahay, haddii uu qofka dacwo noocaas oo kale qabo, oday dhaqameedkiisina wuu joogaa. Dee marka ergadii markii meesha la tago, waxay arki karaan inay tahay ergadii lagu heshiiyey oo ay reeraha ku heshiiyeen oo ay dadkii ku heshiiyeen oo ay qaybsadeen. Marka waxyaabaha qaarkood in la yidhaahdona waa fududahay, in la caddeeyana runtii aad bay u adag tahay. Marka annagu ma kala garan karno qofka hadduu yidhaahdo anigu reerkaasaan ahay, odagii hadduu joogo oo ay dadkii ogol yihiin, de ma garan karna ma kii saxaba ma kii khaldanaba ergo, yani reer ahaan anagu dadka ma kala garan karna at any one time. Laakiin markay meesha yimaadaan, haddii oo madax dhaqameedkii soo qoray iyo nabadoonnadii ay joogaan oo ay leeyihiin dadkan ma aha dadka annaga aan ku heshiin, dabcan dacwaa u furan, waxayna u tegi karaan guddiga, waxay kale u tegi karaan guddiga khilaafaadka. Ma dhici karaan arrimaha noocaas oo? Dabcan waa dhici karaan, laakiin waxaa muhiim ah inaan isla garano dadkan waa dad jifooyin ku heshiiyeen, waa dad nabadoonno soo qoreen, waa dad madax dhaqameedkii 130-ka ku jiray uu meesha joogo ama wakiilkiisii uu joogo. Marka hadday kiisas noocaas oo kale jiraan, waa dhici kartaa, laakiin ma qaba inay noqon karaan wax aad u badan oo yacni meel kasta ka dhacay oo aan waxba laga qabanin oo iska ma qaba inay jirto. Laakiin hadday case ama one ay dhacaan, dabcan waa wax dhici kara, dadka bilo aadan waaye dadka meesha ka shaqeynaya. Annagu waxaan ku boorinaynaa in ay u tagaan guddiga khilaafaadka, in ay caddeemo oo la tagaan, eedeyn keli meelna laguma tegi karo. Taa horta intaasaan kaga baxayaa. Arrinka Faadumo walaashay, guddiyada horta in la fahmaa fiican. Anagu waxaan matalaa ama aan afayeen u yahay guddiga federaalka. Guddiga federaalka asagu badanaa habdhaqan ayuu wuxuu ka shaqeeyaa sidii loo habraaci lagu shaqaysanayo ayuu soo diyaariyey, laakiin ergana ma xulo, xaafadana ma tago oo dad wax uma qaybiyo. Marka aad bay u adag tahay, because hadda aniga waxaan ka imi, hadda waxaan magaalada joogaa 4 maalmood ka hore waxaan ka imi Jowhar. Anigu Jowhar markii iigu horreysay, markii iigu labeysay oo aan tegay waay, maba kala garan kara yaa meesha degan iyo dadku maxay yihiin, ma kala garan karo. Marka in ergooyin aan qaybiyo oo aan idhaahdo kan reerahaas ka soo jeedaa iyo waa adag tahay. Dadka inta jooga federaalkana badanaa saasay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa meelo yaryar ayay dad meesha ka soo tageen, meelaha kale dadka jooga dadku ma kala yaqaanaan. Midda kale, ergadana ayaga listi baa loo keenaa, ma ogiye meelaha lagu soo qorayo guddiga federaalka horta ma jooga. Haddaad ka hadlaysaan sheegaya guddiga federaalka. Dabcan guddiga dowlad goboleedka ayaguna waxaa la rabaa inay ku shaqeeyaan waraaq uu soo qoray oday dhaqameedkii oo uu asagoo wato nabadoonadiisii uu meesha keenay. Waa siday ahayd inay wax u shaqeeyaan. Dabcan waxa aan ka shaqeynayna waa siyaasad, waa dhici kartaa, waana doorashooyin, waa maaragtay dad qaybsanaya agood, waa dhici kartaa in maaragtay wax suxulka la isgeliyo oo arrimaha xoogaa la isku qabto oo, laakiin at the end of the day, meesha ugu dambeyso waxaanu waa dad ay jufooyin qaybsadeen. Marka anigu ma qabo in guddi oo aanan reerihii u dhalan oo aan dadkii u dhalan oo guddi lasoo xulay ah inay ayagu u yeelan karaan agood ay yidhaahdaan jufadan waa ka wareejinay ergada, dadkaanaan ku qoraynaa. Arrinkaas yacni waa lagu celcelin karaa, waana laga doodi karaa, laakiin ma qaba inay sidaa u fududahay, ma qabo. Dabcan ma oranayo ma dhicin, meelo ay wax ka dhaceen waa jiraan oo maaragtay dhibaatooyin ay ka taagan yihiin, laakiin waxaa muhiim ah dadkan waa dad ay maaragtay oday dhaqameedyo iyo nabadoono ay qaybsadeen. Qofkii marka dood ka qabana waxaa u furan oo uu tegi karaa guddiga khilaafaadka, annagu noo imaan karaa. Meelaha dadka ay dacwooyinka noo soo gudbiyeen waxaa dhacday inaan niri oday dhaqameedkiina hala keeno, nabadoonkii hala keeno, annaguna aan la fariisanay oo aan niri dadkan dadkaaga ma yihiin, magacyadan magacyada aad ku heshiiseen ma yihiin, intaasoo qof ma ku heshiisan, hablihii intaa ku heshiisan intaa waana xalinay. Marka dadka meelaha u furnaalay arrinka musuq maasuqa iyo ergada meesha la dhigtay ama meel lagu xariistay, dabcan waa dhici kartaa in nin xildhibaan ah dad isaga yaqaanay iyo wax xoogaana. Midda kale, siyaasadda dee maaragtay xataa wadamada caadiga ah in maaragtay qofka uu ergada meeshay degan yihiin ugu tago ama dadka voterka loo yaqaano oo dadka la kala shukaansado wax khaldan ma ah, waa wax meesha ku jira. Laakiin qof baa meel dad ku xaraystay, meeshaas su-aasha waxay imaanaysaa marka hore ergadaas siday ku yimaadeen, nabadoonnadii dadka soo qoray iyo jifooyinkii wax qaybsaday iyo madax dhaqameedkii ayagu siday wax u qaybsadeen, siduu u lahaaday nin keliya dadka. Marka waxyaabaha qaarkood anigu ma qabo siday u fudud yihiin in loo yani sida loo fududaynaya inay u fudud yihiin ma qabo, laakiin ma diideyno in ay dhibaatooyin jiraan oo maaragtay ay doodo ka furan yihiin diidaayo, laakiin ma qabo inay yihiin wax baaxad dhaafay oo Maaragtay lagu kala bixi waayey oo dadka iska xareysto sida ereyga sida xoolaha loo xareysto kale. Dadkan waa dad Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed nin meel ku xareysan karo oo ay u joogayaan oo dabcan heshiisyo kalaa jira ay dheh, laakiin ma waa adag tahay arrintaas.
Mudanaha noo yimi ee Mr. Keenaan, qolada warbaahinta Deperani Show, aad baan idin salaamaya. Magacaygu waa Cali Maxamed Cismaan. Waxaan ka imi gobolka Hayland, waxaan ahaa degmada Dhahar, waxaan ahaa musharax ku tartamaya xilka aqalka hoose ee dowladda federaalka. Markii aanu halka muddo aanu ka soo shaqaynaynay sida doorashadu aanu uga qayb galayno degmada Dhahar, cuqaasha iyo isimka iyo odayaashu aanu ka tashanay, raallina ahaada, anugu waxaan ahay nin practical wax u soo arkay. Marka inaan wax hordhaca sheego oo prediction sameeyo baan doonayaa. Markii aanu cuqaashii iyo isimadii aanu wada tashanay, muddo 2 bilooda ka shaqaynaynay, waxaanu isla garannay yaynu meeshan geyna ku habboon, right man ku habboon waa kuma, ma beel baan siinaa, ma doorasho furan baan ka dhignaa? Markaanu wakhti badan iyo juhdi badan gelinay, waxaanu ku heshiinay inaanu ka dhigno doorasho furan. Example, anigu waxaan hayna Dubaysa, waxaan leenahay laba xubnood. Xubinta aniga aan ka soo jeedo Bahawadaag baa la dhahaa. Waxaan ku soo heshiinay doorasho furan. Waxaanu ahayn afar musharax. Waxaanu nini caasimadda Puntland, Garowe. Waxaanu keensanay CV-yadeydii. Anigu personal waxaan geystay meeshii waqtigii ku habboonayd. Waxaan maray meeshii dhulkii loogu talagalay oo qofkan lagu hubinayo, CID da aan tegey. Markaan u tegey guddiga doorashooyinka, waxay dhaheen waxa loo asteeyey dad, markaa waxaanu kaa codsanaynaa inaad sheegto magacaaga iyo qabiilka aad tahay. Waxaan yidhi hebel hebel baa la dhahaa, Bahwadaag baan ahay, jifidaasaan sii ahay. Waxaa la yidhi raalli ahow, ma tihid jifidii loo asteeyey. Waxaan yidhi may tusi kartaan wax evidence ah suldaanka iyaga iyo cuqaasheeda waxaan ku soo heshiinay wax furan, in wax caddayna ay siisaan in wax u dhaceen? Waxay dhaheen policy-ga iyaga maaha. May tusi kartaan qabiilka meesha lagu qoray? Policy-ga iyaga maaha baa. Waxaa run ahaantii anigu markaan meeshii tegey, guddiga doorashooyinku ay noola dhaqmeen sidii dad aan meeshan aan ku habboonayn in u yimaadeen oo xaquuq aan ku lahayn. Kadib waxaan samaynay, waxaan u tegey guddiga xalinta khilaafaadka. Thank you very much. Haddeer Master Kaynaan wuxuu yidhi waxaa jira guddi furan in loo tago. Guddiga xalinta khilaafaadka markaan u tagay oo ay cuqaashii yimaadeen oo ay sheegeen inaanay doorashadaa halkaa ka socota oo beesha Beertiland annagu aanu afar nin ku ahayn aanay sax ahayn, cuqaashiina gaar aanay xus iyo suldaanku u soo astayn, waxaanu doonaynaa in aanu arrintaa dacwad ka furanno. Lacag laga qaaday aan furannay. Next daygii ku xigay, Kaynaan iyo wafdiga doorashada oo la socday waxay qabteen shir saxaafadeed. Waxay dhaheen doorashadu si xalaala bay ku socotaa, si xaqa bay ku socotaa, sidii loogu talagalay ku socotaa. Saaxiibkay haddeerna wuxuu sheegay waxaa jira meelo furan. Waxay beeniyeen warkii guddiga xalinta khilaafaadku soo baxday. Okay, taasu markay dhacday, markii ergadayadii seminaarkii loo furay, nasiib daro dad aan waxba dad meesha ka kala garanayn waxay ku dhawaaqeen jifiyo hoose. Example, jifidii anigu ah Bahawadaag oo dhan oo ahayd way ka tageen, waxay sheegeen jifi hoose. Dadkii ergooyinkayaga ahaa waa la yaabeen seminaarka maalintii markay qaadanayeen. Waxaa la yidhi berri sanduuqa waxaad ku codaynaysaan, example, jifil hebel oo kale oo meel hoose oo Bahawadaagtii laga tegey. Dhowr iyo toban jifiyood baan ahayn. Taasi markay dhacday, ergadii waxay ku noqotay wax surprise oo fajaca. Waxaa dhacday berri oo kale markii codkii la bixin lahaa, ergadii 51-ka ahayd oo afartan nin aan ku sharaxnayn waxa ka soo baxay oo diiday inay codkooda bixiyaan 38 ergey. Isla makhribkii ayaa waxaa la bilaabay in ergo cusub la qoro, la diwaan geliyo tii hore oo diwaan gashan. Waxaa dhacday in askartii dowladda tuutaha laga saaro oo la geliyo. Waa wax waadax oo cad oo ka dhacay Garoowe oo reality ah oo ay ku jiraan. Yaa marka codaynaya? Dadkaa la keenay oo cusub oo codaynaya yay yihiin? Waa qabiilooyin cusub. Waxaan odhan karaa Warsangeli oo Cumarka kale ah baa ku jiray. Waxaa ku jira, waa shay xaqiiqada in la sheegaa fiican, waxaa ku jiray dad gobolkan u dhashay oo aan ahayn Warsangeli aan ahayn. Waxaa ku jira cid walba ku jirtay, reer walba oo ka mid ah dadka Puntland baa ku jiray. Macnaha waxay noqotay wax lala yaabo ergadayadii oo joogtay. Waana arkayseen miidiyaha waa ka sii daynay 38 ergey oo aan ka qayb gelin oo codkooda diiday. Marka guddiga xalinta khilaafaadka warkoodii waxa beeniyey guddi uu wado guddiga heer federaal oo Keenan uu ka mid yahay. Marka su'aasha aan weydiinaya waxa weeye laba su'aalood. Horta waa marka u horeyse, suldaanka oo aan cuqaasha la tashan ma astayn karaa qofkii doorashada lahaa? Qof keliya ma astayn karaa? Waa qodob. Qodobka labaad, Ergadii la soo doortay oo beeluhu ku soo heshiiyeen oo la diwaan geliyey oo la register gareeyey oo sawirka laga qaaday oo daatadoodii Xamar la geeyey oo sawirkoodii la hayo, erge labaad oo ah fraud ah, musuq maasuqa, ma la gelin karaa codka? Midda saddexaad u helsa waxa weeye, anigu waan maqli jirnay Soomaaliya corruptionku Muqdishuu ka dhacaa, labada aqal, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha gurigiisa corruption baa ka dhaca, waa maqli jirnay xaqiiqiyan markaan ka hadlo, laakiin oo intaasay ku kooban tahay. Laakiin in la dhaho waxaa la samaynayaa doorashooyin qofku uu codkiisa ku bixinayo, in 14,000 qof inta la diiwaan geliyo la sameeyo doorasho musuq maasuq ah, macnaheedu waxaan u arki karnaa inay tahay ha la baahiyo musuq maasuq baahsan in la sameeyo. Ma oran karno waa doorasho saxa oo dhacday. Sidaa awgeed anigu waxaan ahay nin muwaadina, dalka ambition baan leeyahay, in aan codkayga si xor ama laydido ama la yeelo baan xaq u leeyahay. Waxaa caddaynaysaa haddii vote saxa dhacayo ergadayadu kama soo baxdeen. Waa naga yaalin dacwadihii guddiga xalinta khilaafaadka, waa u tagnay, amar baa waxay dhaheen annagu guddiga waxaana diiday doorashooyinka heer federaal iyo heer Puntland, waa diideen arrintayada inay dhegaystaan. Aniga personal markaa meesha u tagnay waxaanu nidhi mana siin kartaan guddiga heer federaal iyo kuwa Puntland oo uu Khaliif Cali madaxda ka yahay, waxaanu nidhi mana siin kartaan wax evidence ah? Bini'aadamka qofka markaa waxa u diidayso xitaa aad leedahay kama qayb geli kartid inaad wax caddayna siiso baa fiican. Ma idin siinayno bay dheheen. Guddiga xalinta khilaafaadka markaan u tagnay waxay dheheen wax caddayna ma wadataa in laguu diiday? Waaba lay diiday, lamama siinaya bali bolisiska iyaga maaha. Marka doorashadu ma mid policies wax walba la qarinaya bay ahayd mise waxay ahayd doorasho cad oo dadka loo bandhigayo? Waa mahadsantihiin dhegeystayaal.
Horta kaftan waxaa dhici kara reero badan oo nimankii Dubay kusoo biiro yiri maarata meesha xoogaa wax wanaagsan baa ka jira oo reeraha soo galay inay dhacdaa dhici karta, ma ogtahay? Oo marka haddaa aragtay dad cusub oo magaalada jooga, maba waxa waa kaftan. Cali Cusmaan, waxa runtii waxyaabo badan oo waxaa soo jeedisay xanuun leh haddii la caddeeyo sida aad u sheegtay inay u dhaceenna wax ka qabasho mudan. Waxaan rabaa inaan arrimahan hadda uu walaalkay ka hadlay, qaarna waa arrimo farsamo, qaarna waa arrimo siyaasadeed oo aad u qallifan oo u baahan in marka la isla eego. Waxaan ku hormarayaa horta guddiga khilaafaadka arrimihii ay ka hadleen iyo waxaan anagu niri, because taas xoogaa waxaa moodaa in annagu aan ka joojinay xaq uu lahaa inay xoogaa u caddahay ay u dhowdahay. Guddiga khilaafaadka TOR-kiisa ama waajibaadkiisa shaqo waxay shaqogeli karaan marka qofka ay dhacdo natiijadiisa, electionkiisa markuu dhaco. Waxayna yeeli karaan in marka aan isla eegno aan idhaahno qofkaa la doortay, qofkii ku soo baxay si khalad uu ku soo baxay, ha la celiyo keeskaa, dibna ha loo eego, doorashadiisana dib ha loo sameeyo. Sida hadda ay wax ku socdaan waddanka, inta kuraasoo hadda la doortay waxaa aan isleenahay oo ay u badan tahay ilaa iyo lix kursi ama ka badan in dib loo celiyo oo la yidhaahdo sidii lagu soo doortayna waa khalad, ergadii lagu soo doortay aa dhici karto ama meeshaa dhib ka dhacay ama xildhibaankii kusoo baxay kii saxa ma aha, reerihii siday imaata siday dhacdaba ha ku dhacdo, laakiin kaysas badan baa la celin doonaa oo dib loo dhigi doonaa. Marka horta waxaan rabaa inaa xoogaa ku qanacdid in ay weli jirto fursad ah haddii keiskaagu caddaado oo aad geysatid dacwo oo guddiga khilaafaadka u geysid in ay dhici karto in kuraasyada noocaas oo kale ah dib loo celiyo. Annagoo kama hadli karno kursi iyo shaksi kama hadli karno, laakiin noocaas oo kale ah oo dhibaatada ay ka taagantahay. Laakiin guddiga khilaafaadka aysan ahayn inay joojiyaan doorashada. Waxa annagu aan ka hadalnay waxaa weeye doorashada inta la joojiyo maa la saxayaa, mise markay doorashada dhacdo ayaa inta la qiimeeyo la leeyahay waxaan khalad ay kusoo baxeen dib baa loo celinaya. Madashii waxay isku raacday doorashada markay dhacdo in dib inta loo review gareeyo keesaskii khalad ku yimi markaa dib loo soo celin doono. Horta saasuu ahaa. Marka arrinkaa waa arrin farsamo, waana muhiim inaan isla fahmo. Waxaa ku yimi waxaan u imaanaya arrinta ergada oo ay reeraha kusoo heshiiyeen iyo su-aasha ah qof ma loo asteyn karaa. Marka horta asteynta qofkan aan ku hormaro. Sharciyada say u qoran yihiin waxaa weeye odaga kuraasta hadda Soomaaliya magacaaba ku wada qoranba ma jirto kuraas la yidhaahdo kuraasta Warsangeli ma jirto tusaale ahaan. Kuraasta Majeerteenka wax la dhahana ma jirto. Waxaa jira waa kursiga, waa kursi Cusmaan Maxamuud, aniga haddaa xaafadahayda idinla galo oo kale moogta. Waxaa jira kursiga Cumar Maxamuud, kursiga Cali Jibraa'iilaa jiro moogta. Ma jiro kursiga Warsangeli ma jiro. Marka hadday reere kulmaan oo ay ayagu yidhaahdaan anagu geedda waa baahinaynaa, democratization baan rabnaa, wax baan ku heshiinaynaa, ay xaafado kusoo heshiiyaan, waa fiican tahay, heshiisku ma xuma. Laakiin markii meesha la yimaado dad kala duwan hadday imaadaan, guddiga waa eegayan, waxay leeyihin kursigaa reer hebel baa iskale, Marka adigu yaa tahay? Soomaalida xoogaa waxaa moodaa annagoo wax qabiilo ku qaybsanayn baan marmar qabiilka ka cararna. Odaga waa asteyn karaa kursiga, reerkii lahaa ayuuna u asteyn karaa ee ku qornaa. Okay, waxaa kaloo dhici karta kursiga asagoo ay leeyihiin, anigu dadka ma kala garanayo qabaa'ilada, laakiin hadda Dubays oo kale ayagoo kursiga leeyihiin tusaale ahaan, waxaa dhici karta odaga inay yihiin sideed jifood ama afar jifood ama 12, wax kastaa dhici kara. Odaga wuxuu oran karaa annagu reeraha Puntland wax ku leh, kuwa federaalka wax ugu jira, kuwa ayaga ma aragtay ciidanka meel ka haysto. Soomaalida say wax u qaybsadaan waxaa fahmi kartid maaha. Marka odaga wuxuu oran karaa nabadoonnadii aniga waxaan kusoo heshiinay sanadkan, inkastoo kursiga uu Dubays leeyihiin tusaale ahaan, waa iska leeyahay hadda anima aqaana meeqa kursi leeyahay, asaa ii sheegay labaan leenuu yidhi, labadaa mid ka mid ah oo ay saddex reer ama afar reer ay kor ka yihiin hoos, inuu yidhaahdo waa reer la aadihiin labadiina idinka kursi waxaa ka leedihiin Puntland, kursi kale waxaa ka leedihiin ma aqaana. Xataa waxaa la ii sheegay qolooyinka qaarkood in la yidhi war Maraykanka qof laga doortay iyo Canada iyo halkaas wax ku leedihiin. Marka Maraykan wadankaasi wax loo qabsa ma fahmi kartid. Sidaa darteed kursigan odayga uu yidhi reer fulaanaan siiyey, moogta wax jira waay. Marka waxaan rabaa inaan waaqica Soomaaliya ka jiro oo runta ah oo annagu aan isla ognahay inaan wax ku wada hadalne, aanan u wada hadalno niman Chinese iyo Ingiriis wada hadlaayo kale. Waa ognahay Soomaalida say wax u qaybsadaan. Marka haddii kursigii iyo odagii uu yimi oo laakiin dadka hore ay wax kusoo heshiiyeen, markuu meesha yimina uu yidhi wallahi kursigan reer Dubays ma lehe, jufa fulana iskale, waa saddex sanadkaana kaasaa aniga siiyey, oo nabadoonnadiina aysan qaylo ka wadin, waa la sameynayaa. Waayo odaga 130-kii ku jira xaq badan buu leeyahay. Xaqa sababta loo siiyeyna waxay qabaa'ilada waxba kuma heshiiyaan, meel ay ku istaagta in la helo waa. Marka anigu keeska reeraha ma garan karo, laakiin horta programka su u shaqaynayo waa saas. Nabadoonnada hadday qaylinayaan, marka taasaan ii kaadi, ana cabaar baan ku dhegeystay, adiga xoogaa i dhegeyso. Fiiri, haddii nabadoonnada ay qaylinayaan, nabadoonnada waxaa loo qeybiyey saddex group hadda. May, waxaa loo qeybiyey laba group. Group waa gruubyada stateka wax ka dhisay. Group waa dad ay reeruhu ayaga aqoonsan yihiin. Xaqa waxaa la siiyey dadkii joogay waagii stateka la dhisayay oo haddana nabadoonno loo yaqaano oo kaarar leh. Waxaa laga yaabaa odaga inay la socdaan 10 nin ama lix nin, saddex inay leedahay waxaan dhib male saasaanu yeelaynaa, laba inay ama saddex yidhaahdaan ma rabno. Xildhibaanka ninkii raadinayay, annagu Soomaalina waa isnaqaanaa. Waxaa laga yaabaa nin adiga jufadaada ah oo kii kuugu xiga ah oo ina adeerkaabaa kula taagan, wuxuu leeyahay annagu waxa waa khalad, waa xaaraan. Kuwa kalena waxay leeyihiin waa sax. Majority aa la fiirinaya marka. In fact majority xataa ma la fiirinaya, waxaa la fiirinaya hadday lix yihiin, hadday saddex yidhahdaan ama laba yidhahdaan odaga waa saxsan yahay, waxaanay jufadaana sanadkaa la siiyey, meelo kalea wax ka leenahay, ha laga socdo. De meesha gar ma aha oo bilooyin loo fadhinayo, waxa laga shaqeynaya waa wax dadban. Xoogaa arrimo dadbanna waa iska jiraan. Marka ma ogtahay, marka ii kaadi hor, taas horta waa taas oo anigu reeraha ma kala garanayo, laakiin arrinka inaa xoogaa isla fahamnaa muhiima. Arrinka ergadaa kuu soo hartay. Ergada haddii ergo la qoray oo la isku raacay oo la sawiray, subaxii dambe la bedelay, arrinkaas waa case culus. Iyadoo caddayn ah waxaa loo geynaya guddiga khilaafaadka. Wuxuu noqonayaa xildhibaanada kuraasta khaladka ku soo baxday ayaa la gelin doonaa, waa laga doodi doonaa, review aa la sameynaya, meel bay leedahay. Hal erayaa marka rabaa, ergada waxaa dhacaa idiin sheegaya. Marka ma ogtahay annaga xoogaan wada hadalna dad Soomaaliya waxaan wadanahay wax qaybsanay. Nin xildhibaanaa tartamaya, wuxuu leeyahay, wuxuu ogaanayaa subaxii xaalkiisu inuu xoogaa 50-50 yahay, moogta qoto qotuu bilaabaya. Marka ereyga qoto qotada waa taqaanaa ya. Wuxuu leeyahay niyahow saddexdiina erga meesha ha tegina si quotarka loo waayo, quorumka loo waayo. Qayle iyo qalalaasuu bilaabay. Waxaa dhici karta odayga inuu yidhaahdo war reeraha meeshaan waa joogaan, nabadoonnadina magaaladay joogaan, nabadoonnadii annaga waana kunaa, saddex nin oo reerihii baa ila socda, heshiis baan ku nahay, raggan waxa ay u baaqdeen mana xanuunsana mana la weynin, magaaladana waa joogaan, ha la bedelo. Xildhibaanka qotoqotadooda maan dhegaysanaa mise nabadoonka reeraha raba in wax u qaybiyo? Mogta waxaan wax sahlan ma aha nimayo. Marka musuq maasuq waa jira, mana diideyno yaa, xoogaa arrimo badan oo khaldanaa jira, arrintu waa dadban tahay, waxyaaba dadbanna waa jira, laakiin sida la moodaya ma aha. Marka waxaan rabaa inaan isla qirano inay waxyaabo badan sax yihiin, inaan isla qirano inay waxyaabo badanna xoogaa khaldami karaan. Laakiin walaalkay waxaan ku boorinayaa arrinkaas siduu u sheegay oo caddeen ah hadduu hayo.
Qoraal asagoo nabadgelyadiisa wixiisa khilaafaadka hala geeyo, kaysaska waa la review gareyn doonaa noocaas oo kale ah, and I wish you good luck in waxaa gadaal laga eego maaragta.
Guddida doorashooyinka ama heer federaal ha noqdeen, heer Puntland ha noqdeen, waxay dhaheen suldaanka ayaa astaynta iskale. Marka adiga waxaan dib ku weydiinaa, suldaanku dad badan baa ku dhegaysanaya maanta Soomaaliya kuma qbi doonaa. Suldaanku isagoon cidna la tashan, authority-ga ama leeyahay isagoon ciqaashii la tashan inuu cid gaara u asteeyo oo dhaho hebel hebel beeshaasaa iskale? Su-aasha aan ku weydiinaa waa taa.
Hawaa ku fahmay. Sug marka. Cali aadan ku Cali, arrimaha qaarkood waxaa aniga iga sugaysad ma aha, habraacay ku qoran yihiin. Habraaca waa cad yahay. Adigu ma aragtay foomka odaga laga rabo inuu soo buuxiya? Ma aragtay foomka waxaa ku qoran madax dhaqameedka magaciisa iyo inta nabadoon ee uu la tashtay? Foomka waa very clear, waa aad buu u cad yahay. Markii la keenaayo oo la qoraayo ergada, waa inuu odaga qoro inta nabadoon ee uu la tashtay. Nabadoonada magacyo space waxay leeyihiin ilaa iyo 10 lagu qori kara iyo ka badan. Sababta loo furayna waxay ahayd nabadoonada reeraha waa kala nabadoono badan yihiin. Qaar waxay leeyihiin laba nabadoon keliya, qaar waxay leeyihiin shan, qaar waxay leeyihiin toddoba. Inuu taxaal rabaa uu meesha ku qoro. Marka odayga hadduu waraaqdi keeno oo foomka uu ka maqan yahay, maba laga qabanayaba. Habraaca saasaa ugu qoran. Waxa ana iga sugaysa maaha. Nabadoonka hadduusan foomkaa soo raacinin tirada dadka uu la tashaday iyo magacyadooda, maba laga qabanayo foomka. Waxaa leeyahay yaa la tashatay. Marka cidna ma asteen kara. Dabcan waxaa kuu cad meesha, cidna ma asteen kara asagoo aan dad la tashan. Yuu la tashtay iyo marka hoole waxay kula gelaysaa adag oo hoolihii hadda aniga aan kuu sheegaya ah oo ma meeqay ahaayeen reeraha, meeqay leeyihiin, ma kuwa Puntland ka register garaysan ba, ma kuwa la aqoonsan, waxaasaa soo gelay. Laakiin hadalka haddaan kuusoo koobo, keligii wax ma asteyn kara hadduusan la tashan nabadoonadii. Taasna waxaa aniga iga sugaysa ma habraaci ku qoranta.
Magacayga waxaa la dhahaa Ruqiyo Siciid Shire. Marka hore Ilaahay baa mahadda iska leh oo noo suurtogeliya inaan goobtaan isugu imaano. Waxaan salaamayaa Jaamac Dabaraani oo ah wariyaha barnaamijka noo wada, Kaynaan, Muster Kaynaan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka. Haddii aan usoo laabto su-aashayda, waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto. Waxaan sida aan ognahay doorashooyinka dowladda federaalka ah waxaa la yidhi 30% waxa iskale gabdhaha. Marka sidaan ognahayna waxa wax lagu qaybsanayo waa jifi. Marka jifida laguma cadayn beesha reer hebel waa laba nin baa layidhi, labada waa inay gabar tahay laguma cadayn. Waxaa lagu cadeeyay laba qof, that's only, intaasay ku xiran tahay. Marka labadii qof waxay inta dadku focuska saarayaan ama qabiilku balaan eega wuxuu ka dhiganayaa wiilka. Marka gabadhii waxay noqonaysaa fursadeedii inay iska kooban tahay. Marka ma jiraa siyaasad cad? Hadda Puntland waxaa la doortay 22 xildhibaan, laba gabdhood baa sidaa ognahay soo baxay. Marka ma jirtaa siyaasad cad oo qabanaysa haddii la waayo gabdhihii qaybtii saxda ahayd oo gabdhaha loogu talagalay, oo keenaysa in la soo celiyo, la dhaho lama hayo gabdhihii aan yidhaha laga soo xusho Puntland? Teeda kale, qabaa'iladii markii ay hal iishaag leeyihiin kursi, waxaa issharaxaya ilaa afar wiil, gabadhii wax fursad ama haysato. Idinka ka guddi ahaan xitaa ma jirtaa siyaasad macnaha ugu tala gasheen qaabkii barnaamijkan loo socodsiin lahaa in gabadhii siyaasadii laga qaybgeliyo, ay xaq u leedahay in lasoo doorto, wadankana ay qayb ka tahay, waxna ka qaban karto, waa haddii ay tahay gabar waxbaratay una bisil siyaasadda? Su-aashaasaan.
Oo haweenka. Horta guddiga ma aha guddi siyaasad, ma aha guddi siyaasi, ma aha guddi, waa guddi farsamo. Marka arrimo dad ku aadan oo asaga uu sameyn kara male. Laakiin habraaca markii la qoraayay ama heshiisyadii ay madasha kusoo heshiisay, waxaa ka mid ahaa dadka leh saddex kursi mid ka mid ah in loo asteeyo haweenka. Waa wixii ayaga ay ku heshiiyeen madasha. Annaguna waxaa meel marinaynaa dee dabcan waxa ay ku heshiisay madasha, waxay ku heshiisay. Waxaa kaloo jiray guddi goodwill ambassador la yidhaahdo oo ayaga shaqadooda ay ahayd inay caawiyaan oo hablaha ay ka caawiyaan arrimahan ay ka qayb qaadashadooda iyo diyaarintooda, inay isteydyada tagaan, ay odayaasha la hadlaan, ay madaxda la hadlaan oo ay dhiirigeliyaan arrimahaas. Annagu guddi federaal ahaan waajibaadkeena shaqo waxaa ka mid ah qodob odhanayo waa inaan dhiirigelinaa in haweenka ay soo baxaan. Marka annagu meeshaasaan ka soo galna, laakiin waxaan ku dhiirigelin karna dabcan waa wixii lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey marka waa labo. Kow, state kasta horta waxaa laga rabaa inuu buuxiyo 30%kiisii inuu buuxiyo. Waxaa kaloo laga rabaa kuraas kasta oo saddex ah mid ka mid ah in haweenka loo asteeyo. Yaa asteynaya marka?
Waxaa laga rabaa madax dhaqameedka inuu asteeyo. Hadduu asteyn waayo, maxaa la yeelaya? Administrationka ama dowlad goboleedka iyo guddiga dowlad goboleedka ayaa kursiga asteynaya. Arrinkaas ma aha arrin oo negotiation iyo wadahadal iyo xoogaa iyo wax uu ka furan yahay maaha. Waxaa dhacday hadda arrinta Puntland oo kale tusaale ahaan, dabcan waxay gabdhaha yar usoo baxeen ilaa iyo hadda kuraasta la dooranayo waxay u badnaayeen horta kuraasyo aysan ahayn kuwa sharci ahaan soo dhexgalaya kuwa haweenka. Midda keliya ay soo gashayna waxaa jirtay heshiis caddaynaya meesha ay gabadha ka imaan doonto, ma garanaysaa? Marka annagu maxaan sameynaynaa? Annagu waxaan sameynaynaa sharcigaan raacaynaa. Haddii ay reere leeyihiin saddex kursi oo aysan gabdhihii astaynin, odagii astaynin, oo dowlad goboleedkii iyo guddigiina ay astaynin, annagu kursigaa haddii la qabto waxaan leenahay lama qaban karo. Markii la qabtana dee dabcan waxaan u gudbinaynaa guddiga khilaafaadka. Kursigaasna 100% waxay u badan tahay waa la soo celinaya. Geedaas ma aha wax oo ka wada hadal iyo isfaham iyo uu ka furan yahay ma waa lagu heshiiyey. Waxa anagu xaq u leenahayna maaha inaan ka doodno, aan idhaahno ha laga hadlo iyo maxaa la yeelayaa iyo kaan waa la soo celinaya. Marka arrinkaas madaxweyneyaashii kulmay ayagaa ka heshiiyey, annaguna waa meel marinayna. Anagu runtii waxaana ka mid ahay dadka qabo waxyaabihii lagu heshiisay loogu heshiiyey in loo meel mariyo oo aanan maaragtay cidna laga cabsanin oo aan la oran xoogaa. Waa garanaya dad badan baa wax ku aadamo, waxay leeyihiin annagu haweenkii waa nagu adag yahay iyo kan iyo qabaa'iladu. Kursiga dad Soomaalida leh, qabaa'ilka leh, qabaa'ilka rag kelima ah, qabaa'ilka waa rag iyo haween, wax ayaga gooni ay u leeyihiin male. Marka runtaa loo sheegaya, haddii la asteyn waayo guddiga federaalka iyo waxaa guddiga dowlad goboleedka iyo stateka asteyn, haddii ayagu asteyn waayo annaguna waa soo celinaya. Geedaan kama doodeen insha Allah.
Keeninna waa ka maarmaysa.
Kursiga waa ka maarmay. Midda kale waxaa muhiim annaga kursiga baarlamaanka waa ogtihiin 184 waa quorumkiisa ama kalfadhigiisa, wuxuu ku shaqaysan karaa 184. Reeraha aan doonayn inay gabadha asteeyaan dee dibcan kuraastooda gadaalan usoo celinaynaa, haddii ay noqoto xataa inaysan ka qayb gelin processka oo mar dambe waxooda laga hadlo. Marka arrinka negotiation kama gelayna, kamana wada hadleen annaga.
Ay Axmed.
Arrin farsamo oo fududaysay baa jirta musuq maasuqii magaalo walbana ka dhacaya. Iska daa waxaan ognahay oo dhacday xataa nin og in odayaashii ay u ogolaadeen in la doortay isaga oo beeshiisa hoos loo siiyey oo loo salaxay nin in adeerkiisa oo aanan tartanka ka ahayn, doorasho caadi ku jira ma ahayn, lacagta laga bixiyey, formalityga la mariyey, xataa inuu lacag bixiyey oo dadka ergadaha uu lacag siiyey. Waxun way dhicaysaa, shaki kuma jiro. Cid xagaa fadhido hadda dhihi karta ma dhiciso waxaas ma jirto. Laakiin ilaa hadda waxaanu la'nahay guddiyadii kala duwanaa inay waxyaabahaas garashiyo ka bixiyaan, inay ficil qaadaan oo aan ku qanci karno, at least bal waxtar noqon karaa lama hayo. Marka la weydiiyo way iska dhici kartaa iyo sidii Chineeska uma shaqayn karnaa hadalka ay ku darta. Sidii Chineeska si ka badan waa inaan u shaqeyno. Dad waxaanu nahay qaran ah, waddan ah, aynun heerka ayna geyn isdhiibidda ah oo inaan waxa la qaban karin. Dee doorasheenu u nimaanay waxa weeye waa in sidii xalaala wax loo helo. Su-aasheeda marka hore waxa weeye, guddigu haddii aysan ilaa hadda intaan ogaalkay ah cid ay ku eedeeyeen ama ay ku qabteen ama ay u hakiyeen inuu anshaxumadaas sameynaya aad ba u yarta ama ma dhicin, maxaa marka hortaagan? Mise innaga oo dhan baa waxay marka tahay idinkaa ogolaadaya that space in corruptionka ii sheegeen uu socdo oo maaragtay hawshaa la galo? Tan kale aan ku weydiinaya waxa weeye, nimanka odayaasha iga horeeya waxay sheegeen in ay jiraan cabashooyin doorashooyinka la xiriira. Waxaanu ogeyn guddiga doorashadu labada heerba inay arrintaa ka hor yimaadeen oo ay dhaheen guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka xilligoodii lama gaarin. Goormo marka gaarayaan xilligooda? Ma waxaa leedihiin doorashada madaxweynaha markay dhacdo kabacdi baa marka la doorto golayaasha kabacdi bay dhicin? Ma waxaa jirta jadwal ah marka doorashadan laga baxo, jadwal cad oo maalintaasay fadhiisan doonaan, maalintaa markay fadhiistaan waxa waxaa baa lagu dhaqaaqin? Ma igu raaci kartaa aragtida dhihisa oo dadka qaybtood qabaan, dad badan xaggan fadhiyana ay qabaan, guddiyada laftirkooda waxaa saameeyey siyaasadda socotay waddanka, oo iyaga laftirkoodii baa qayb ka ah dagaalka doorasho ee madaxda dowladdu ay ku jiraan?
Aad baan iga raali ahaan haddii erya aadan jecelisan ku hadlay. Ugu dambayntii, guddiga doorashada heer Puntland markuu hadlayay guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay hakadka ugu jiraan lacago iyo kharash la'aan. Waxaan ognahay musharax walba in lacag laga qaado. Guddiga heer federaal wuxuu sheegay in lacag milyan iyo xoogaa ay hayaan. Masdhihi karnaa waddankii mashruuc baa laga dhigayaa oo haddaanan hay'ado lacag laga helin waxba ma socon karaan? Haddii laba musharax ay sharax waa 20,000, 51 qof oo tartamaya, 20,000 waa ka badan tahay markaynu dacaadu u hadalno, laakiin haddaan isqootoqooteyno malaayiin baa loo baahan yahay. Marka arrintaa lacagta ka cabadisiin masdhihi karnaa idinka laftirkiina waddanka mashruuc ka dhigayo? Waa mahadsantiin.
Horta ereyga ay ugu haysatay adiga nafsirkaada hadda waa ku kaftanto, kaftanku waa furan yahay. Marka taa inaan ka hadlaan rabay, laakiin mar haddaa ila qaadatay in kaftanka furan yahay, marka waa isla fahmnay taa. Marka meel waa iska dhigaya, because waxaan lahaa odaga xoogaa midhaa kaftanka ma garanaya, laakiin hadda waa isku soo dhacnay. Marka arrimaha maaha inaan fududaysanayno, laakiin marmar markii wax la sheegaya xataa kaftanka qayb buu ka yahay maaragtay. Marka laakiin waa isku dhacnay hadda, marka taa waa ka heshiinay. Waxaa soo haray guddiga khilaafaadka iyo horta suu u shaqeynayo, walaalo, oo ma markii madaxweynaha la doortay iyo halkaa bay aadi doontaa. Hadda saan kuu sheegay, marka hadda review baaba hadda ku socda qaarkood ama in dib u eegis lagu yeelo. Waxaa dhici karta oo aan aaminsanahay wiigga soo socda gudihiisa hadda sida aan ka warhayo in ay caddaan doonto kuraasyada la celin doono oo la oran doono wax baa ka khaldan, waxa ay uga khaldan yihiinna waa sidaa. Sidaas darteedna waxay noqon doonaan in ama dib loogu codeeyo ama inay dhacdaba in musharaxiin ka mid ah la yidhahdo maba tartami kartiinba. Waxaan rabaa inaan kaa qanciyo ereyga ah iska dhaaf in laga hadlee ficil lagama yeelin. Actually ereyga sax ma aha. Baydhabo nin xildhibaan u ordaya inaad la socoto ma aqaano, oo waxaa jiray dad asaga uu watay iyo inay meel weerareen hadda ka hor oo qof wax ku dhacmay. Waraaqaan ka soo saarnay in dowlad goboleedkana aan la shaqaynay loo diiday inuu ka qayb qaato electionkii. Marka waa xaqdarro wey inaan idhaahno guddiyadu waxba ma qaban. Khalad intaas uu qofkaas sameeyey, kursigana inuu u ordaa loo diiday. Waxaa dhacda xataa dowlad goboleedka inay ku dhiiradeen kursiga in la asteeyey oo haween laga dhigay. Marka in qofka uu ku andacoodo waxba lama qaban sax maaha. Taas horta waa mid. Waxaa kuu soo haray, waxaa og tahay waxa ka dhacay Jowhar maalin hore, waa og tahay kursigii qabashadiisana in dib loo dhigay, haddana guddi loo saaray oo soo fiiriyo siday wax u dhaceen, oo iskugu jira guddi dowlad federaal ah, guddi khilaafaad ah iyo dad kala duwan, oo ayagana ay dhici karto in tilaabo laga qaado, waana laga qaadi doonaaba. Waxaa dhacday meesha la yidhaahdo Galmudug, saasaa naftirkeeda ka dhacday. Marka xoogaa ama in xoogaa dee waa dhici kartaa, processkan aad u socday, waxyaaba badanaa socda in maaragtay oo kursi daraad Kismaayo waa ogeedaan u moodaa in qoraal laga qoray xildhibaankii iyo wixii dhacay dib loo dhigay, dowlad goboleedkiina ay go'aan ka qaateen, waa ogta. Marka haddaa igula doodaysid meesha tan ficil lamaga sameyn Puntland, dee dabcan adaa iga badiyo inta jooga, laakiin ficilo badan ayay guddiyada kala duwan qaateen oo ku wajahan arrimahan. Okay, waxaan usoo noqonayaa arrinka ah in xoogaa aan wax yareysanay. Kaas waxaan rabaa inaan ka qanacdo, annagu arrimahan ma yareysanayno. Musuqa hadduu meesha uu ka dhaco oo loo hayo caddeen, dabcan tilaab baa laga qaadaa. Laakiin waxaan jeclahay inaan isla qaadano, waana ereyga xoogaa maybe inaa si xun ii fahamtay oo inaan u wada hadalno si waaqici markaan oranayo, laakiin dad ajnabi oo kale waxaan ka wadaa Soomaaliya joogtaa, ani Soomaaliyaan joogaa. Qofka markii wax lagu eedeeyo, waa la eedeeyey, tilaabo loogama qaadi karo, waa in loo helo caddayn. Qof erge ah oo xaq u leh inuu keligii intuu meel taga codeeyo, lacag habeenkii uu soo qaatay, inkastoo sharciga ay kasoo horjeedo, adiga qalbigaaga diidaya, aniga diidaya, maxaa ku soo cadaynaysaa inuu lacag qof ka soo qaatay? Waxaan ka waday taas waay. Yacni qofkana waxa weye wax baa lagu caddeeyey keliya, tilaabo ogama qaadi kartid, waa inaa caddeyn u haysid wey. Marka waxyaabo badan oo aan jeclaan lahayn in maaragtay tilaabo laga qaado waxay dhaawici doontaa xaqa uu leeyahay qofka oo naftirkiisa la eedeynaya ay dhaawici doontaa. Haddii qofka la yidhahdo hebel xildhibaan hebel lacag uu bixiyey, sidaasuu kusoo baxay, and therefore marka kursiga halaga qaado, waa garan kartaa waxa ka imaan kara. Meelaha qaarkood waddanku dadku waa hubaysan yahay.
Waxyaabo badanaa la eegaya. Marka ha u qaadanin in maaragtay ay tahay keliya in la yaraysanaayo. Waxaa la eegayaa maadaama waddanka xaalka uu ku jiro aan isla ognahay, dhibaatada wax ka imaan karta iyo tan hadda ku sugan teebaa daran. Waa su-aalo meesha ku jira in la isweydiiyo. Marka horta waxa aan ka hadlayna waxa waaye, ha u moodina anagu yaraynayna ama isleenahay bahalki. Hadda haddaad dhegaysatid waxyaabaha ugu waaweyn oo dadka ay ka andacoonayaan waxaa weeye, oo ugu waaweyn waxay ku leeyihiin musuq maasuq ayaa jira, ergadana waa la iibinaya. Guddiga dowlad goboleedka ee Puntland ma waxay haystaan dad waxbaarayaal ah oo intaasoo boqol ah may haystaan? Ma ciidan bay haystaan oo intay qofka ku dabagalaan ee ku xiraan? Yani waa realityga waddanka ka jira waay. Marka saasaan ka wadaa keliya maarata, waana muhiim ereyga inaan isla fahmna waay. Halaha bes aan oga jeednaa maarata, micnaheeda maaha in la yarayna ama aan laga warqabin inay waxyaaba qaarkood qaldan yihiin. Marka I hope in maaragtay adiguna aad garan kartid meesha ay say wax yihiin maaragtay. Oh, maxaa kaa iloobay adoo raalli? Oh, arrinkaas waa muhiim. Sorry inaan iloobo maba aheenba. Okay, lacagaha arrinkaas waxaan rabaa arrin farsamo si fiican inaan u fahmnaan rabnaa, oo runtii waqtigaan u weynay dadka Soomaaliya aan ku fahamsiino, laakiin meelo badan aan gelinay, su-aalaana ka taagan. Okay, sidaa ogtihiin guddiyadan markii la abuuray, lacagaha doorashooyinka kharashka ku baxayo saddex ilay ka imaanayaan ama saddex meelay ka imaanayaan. Meel waa lacagaha laga qaaday xildhibaanada, musharaxiinta. Runta ereyga saxa waa musharaxiinta. Qofka markuu musharax soo noqdo, hadday haween tahay waxay bixinaysaa 2500, hadduu rag yahay 5000. Lacagta horta intee la geynaya? Lacagta account Dahabshiil ay leedahay oo guddiga federaalka uu la saxiixay dowladda federaalka, ayna qayb ka tahay UNDP da, ayaa lagu shubayaa lacagtaas. Horta annaguna ma maareynayno, guddiga dowlad goboleed ma maareynayo, xataa dowladda Soomaaliya ma maareynayso. Waxaa maamulaya UNDP. Ya isagoo kusoo wadaa. Marka maxaa loo yeelay, yaana yeelay? Waxaa go-aankaas gaaray madashaa gaartay, ayagoo leh dowladaha jiro oo dowlad goboleedkada qaarkood xataa hadday dhismaayeen, inaa la socotiin ma aqaan. Marka waxaa la yidhi si wixii isku mid looga yeelo, looma qayban karo dowladaha, ma la oran karo kuwii xoogaa deganna waxooda ha samaystaan, kuwii kaloo sameyn. Waxaa la yidhi isku midaa laga yeelaya, account central la sameynaya, lacagta halkaasa lagu shubaya, UNDP maamulaysa. Dowlad goboleedkana contract ay waxay la gelayaan dadkii dejinayay ergada ama kambaniyada ay shaqada u dhiibteen, ama ha ahaadaan dad meel degayo oo accommodation ama guryo iyo hoteella, ama ha ahaadaan baabuur. Markay la galaan IOM iyo ayaga ayaa isla fiirinaya iyo UNDP inay contractada saxa ahayd iyo sida loo galay, raadka in lagu heshiiyo. Kadib lacagta waxay ka dalbanayaan accountiga. Annagu ma arkeen, dowlad goboleedkana maba arkayaba, guddigana ma arkayo. Lacagtay fiirinayaan sax inuu ahaa sida loo soo diray. Kadib lacagtaas halkaasay ka baxaysaa, waxaana helaya kambanigii contractiga laga galay ee asaga dadka dejinaya. Cid kaloo arkaysa male. Waa lacagta ergada oo laga qaadaya musharaxiinta. Dabcan musharaxiinta waxaa dhici karto in kuraasta qaarkood ee lagu tartamaya ee laba qof u tartanto, kuraasta qaarkood inay u tartanto shan qof, meelaha qaarkood lix qof. Lacagti ka soo baxda purely waxaa lagu maamuli doonaa ergada dejintooda iyo transportationkooda iyo waxaasaa lagu maamuli doonaa. Annaguna ma manage garaynan, dowlad goboleedna ma manage garaynayo, dowladdana guddigana ma. Taa waa mid. Marka lacagta ahayd intee la geynaya, I hope in aad fahamtay meesha ay ku baxayso. Annaguna shuqulba kuma, ani adigana waa u simanay. Lacagta soo gashayna qofka ugu horeeya oo og waa dowlad goboleedka, waayo ayaga musharaxii ayagoo iska register garaynaya, doorashadiisa ayagaa gacanta ku hayo, saasay ku dhacaysaa. Lacagta kale waa lacagta ay bixiyeen qolooyinka international community. Lacagtaas $200 oo waxaa jirta qofkii codeeyaba hore laga siiyo, waana la siiyaa. Qof hadda qaylanayo oo leh anigu markaan codeeyey lacagtii aan baabuurka kusoo raacay ama aan kaga yimi maxay ahayd Boosaaso ma hayo, qof leh kolley anagu nama soo gaarin dacwo noocaasa. Qofka markuu codeeya kaarkaa laga qaadaa, labadiisa boqol iyadoo kaashaa la siiya. Arrinkaa hufnaan ka duwan oo intaa oo aan garan kara kolley aniga male, dhibaato ka timay ma arkin. Lacagta kale waa lacag ay UNDP da bixiso oo loogu tiragalay dadka shaqaalaha ah iyo meelaha ay degan yihiin ama wixii ay kireysteen, hadday ayago baabuur uu ku soconayaan, hadday xafiis ay ku shaqaynayaan oo aysan siinin dowlad goboleedka ay u baahdaan inay mid kireystaan, qolooyinka guddiga federaalka meesha ay degan yihiin marka ay safrayaan oo ay inta soo aadaan. Lacagahaasna annagu ma maamulna, ayagaan u dirsanna kambaniyada meelaha aan deganahayna ayagaa contract la galay UNDP da. Annagu wixii aan meeshaan deganahay baan sheegnaa, waraaqdii aan u saxiixinaa, lacagta ayagay ka raadsadaan, ayagay ka qaataan.
Horta lacagaha saddexdaasay ahaayeen. Waxaan qabaa oo aan aaminsanahay oo aan rabaa inaan runtii si adagna u sheego, waxaan aaminsanahay doorashooyinkan waxa hufnaanta ugu weyn ee ka jirto waa dhinaca finance-ka, oo annagu aanan arag, dowlad goboleedka uusan arag, guddiyada dowlad goboleed aysan arag, ay tahay lacaga ay maamuleen UNDP iyo IOM iyo ayna kula heshiiyeen madasha ay kula heshiiyeen. Marka I hope arrinkaa in uu sidaa yahay. Ciddii su-aal kale ka qabto waa ka jawaabaya. Fikirka oranaya oo xoogaa lacag la'aanaa jirta iyo annagu waxaan qabnaa inay mostly tahay farsamo ahaan. Lacagihii waa yaalaan, sida loo dalbanayay iyo waxa oo process ah. Dadkana waa taqaanaa, annagu dadkan Soomaali maaha, waa kambaniye waaweyn iyo hay-ado waaweyn. Sida ay u shaqaynayaan iyo waqtiga ay wax ku bixinayaan iyo sida ay wax u jeegaraynayaan waqti badan u qaadanaya. Marka taasaa keentay in meelo qaarkood ay yidhaahdaan waqtigii baa naga dhacay iyo, laakiin lacag la'aan oo loo joojiyo doorashooyin annagu ma qabna inay jirto.
Hadda maxaa la siiyey?
Wadahadalaa laga furay, isteedyada qaarkood waa yimaadeen, UN day u tageen, Muqdishoay tageen, wax dhibna kama imaan, waa xalayeen. Qolooyinka Puntland ma ogi hadda dhibaato weyn oo ka taagan. Waxaan maqlaya inay lahaayeen marka annaga la hadalna waxay yidhahdeen waa la wada hadlayaa, wixiina dib baan u eegaynaa, wixii khaldan waa la isla saxaya, waana la bixinaya. Dhibaato weyn oo ka taagan ma ogi aniga hadday wax soo bixin. Thank you.
Waad salaaman tihiin qolyaha xagga inooga soo jeeda oo Kaynaan iyo Dabaraani iyo intayada kale oo xagga ka soo jeedna oo ah shacab weynihii masalaya. Waxaan kow aan dhihi lahaa, innagoo dhan waxaynu wada ognahay sanad walba in UN-ka uu soo saaro xog waran ku saabsan hufnaanta maamul. Sanad walbana waxaynu u galnaa qoob meesha ugu hooseysa Soomaaliya inay tahay meesha ugu musuq maasuqa badan. Okay, Soomaalida laga sheekeynayo oo musuq maasuqa badan waa Puntland iyo federaalka. Waxaa kuwa kale hadda la yagleelay oo ma shaqeeyaan, soo sama baan isleeyahay aniga. Daatayaal laga aruuriyey, xog laga aruuriyey baa lagu beesgareeyey. Marka waxaynu qaadanaynaa in musuq maasuq baahsan oo nooc kasta uu ka jiro deegaankeenna. Okay, waxaan rabaa guddiga doorashada wuxuu leeyahay awoodda ugu sarreysa oo maamulka doorashada. Guddiga xalinta khilaafaadka asagaa ka awood badan, guddiga doorashada ayaa awood badan. Guddiga doorashadu wuxuu ka awood badan yahay xukuumadda, wuxuu ka awood badan yahay garsoorka, wuxuu ka awood badan yahay xeerdejinta. Hal qolo baa qaban kadhay, waxa weeye maxkamadda dastuuriga ah. Ma dhisna. Ma dhihi karaa guddigu waa sharci darro maadaama uusan marjiciyad lahayn? Waa mahadsantay.
Marka arrinkaas guddiga keli ma aha sharci darre iyo kaa iyo xoogaa inta gooni ii dhigtid intuu ka yimi. Horta waa arrimaha aan jeclahay mar waliba inaan ku celceliyo oo ah guddigan sababta loo abuuray. Haddaan isla fahamno arrinka ah ma sharci daraa mise ma sharci daraa, nin waliba siduu doono markaa oga jawaabi kara. Waxaa loo abuuray, waxaa jiray guddi loogu talagalay doorashooyinka oo madax bannaan, wuu shaqayn waaye. Sababta u shaqayn waayeyna waxaa ugu weynaa arrimo siyaasadeed. Waana isla ognahay guddiga maaragtay waa la magacaabay, baarlamaanka approve gareeyey ama bahalkey, kadibna waa shaqayn waaye. Guddiyadan waxaa loo abuuray in ay ka shaqeeyaan arrimo siyaasadda ee la isku afgartay. Marka dad baa shiray oo siyaasad isku afgartay, kadibna guddiye waxay sameeyeen arrimaha meelmarya. Marka kee horreeyey iyo su-aalo badanaa u baahan in la isweydiiyo. Okay, haddii oo guddiyadii madax bannaaneed ee la sharciyeeyey sharci darro lagu sheegay, kadibna siyaasad darteed ay u shaqeyn waayeen oo la yeelay guddi kale loo baahday in la abuuro, doorashada naftirkeeda sida ay u dhacday aa og tahay in marka hore uu ahaa qof iyo cod in la aado, ay dhici weysay, doorashadan dadban lagu heshiiyey. Haddaan maanta isweydiina marka guddiyadii ka shaqeynaya ayagoo horta ma sharci daraa mise sharci, haddii arrinkaa arrin aniga aan ka jawaabi kara maaha, waa arrin u baahan in siyaasiyiintii iyo wadankii ay ka jawaabaan. Marka taa adoo iga raalli waxaan u leeyahay waa iga weyn tahay, ani arrin iga weyn aan dhex galana xoogaa waxay noqonaysaa arrin maaragtay aan xaq u lahayn maaragtay. Marka taa waa taas.
Magacaaga ku bilow.
Bismi illah, alxamdulilah. Cabdiraxmaan Jaabir Samantar. Waxaan salaamayaa Jaamac Darbaani, afhayeenka, Afhayeenka Kaynaan. Horta hadalka waxaan ku bilaabayaa Kaynaan. Facebookan waxaan ku arkay, waxaa yidhi afhayeenka ma ahayn, la taliyaha madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyihiisii baa Garow yimi, wuxuuna wadaa boorsooyin lacaga. Aad baana u danaynaya inaan is aragno, sababtoo ah waxa weeye marar badan baan waxaan arkaa marka dowladda laga hadlayo doolare ehelada iyo dadka Damal Jadiid dhinacyada kaga jirjira moogta inay mid iga kaa soo finiinto. Taa haddaan ka gudbo, waxaana aan kaga qanci doonaa lacagaha la sheegahayo oo la leeyahay waa la bixinaya. Aan horta saasaa warkaa igu soo gaaray, laakiin hadda waxaan ku aqoonsaday inaa afhayeenka tahay oo la taliyaha madaxweynaha buu igu soo gaadhay arrintaada. Anu golaha dhaqankan ka socda, Cabdiraxmaan Jaabiri ahaan. Rag baa hadda waxay ka hadleen yacni beelaha see wax loo siinaya oo kale. Ragna waxay ka hadleen kursi macnaa annaga si gaara noo khuseeya, informality nin loo keenay oo kale. Horta waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, anigu waxa weeye beesha Ciise Maxamuud baan ahay. Beesha Ciise Maxamuud saddex weeye, saddexdaasaa labada kursi oo aqalka hoose ka dhexeeya. Laba ka midaa qaadatay, midna Kismaayaa la geeyey, waa ogtihiin, midna halkanaa lagu doortay. Muuse Ciise, beesha Muuse Ciisaa la siiyey. Yacni 16-ka jilib, jilib ka midaa la siiyey. Meesha rag leeyihiin yaa la siinayaa, inta magta wadaagtaa jilib la yidhaahdaa marka, laakiin waxay ka dhexaysaa labadaa kursi beesha Ciise Maxamuud. Gudaha jilib baa la siiyey. Annagu waxaan u astaynay oo si kala duwan loo siiyey beelo, kadibna guddoon ayaa ka dhacay. Guddoonkaasina wuxuu ahaa mid tana qaaday, hana qaaday. Waa meesha aan uga socdo, yacni nin baa formality loo keenay oo kale. Dadka dhaqanku ma khasbi karaan beesha ay siiyeen, iyagaa qaabkay u tartamayaan yaqaana. Isla maraanta anu ergadan ka mid ah, waxaa la yidhi lacag bay bixiyeen. Wax lacaga ma bixin, walaa $1. Markuuna hor joogu caddeeyey, waraysigiisii buu ku caddeeyey. Halkanna waxaan ka caddaynayaa inaanan $1 ka qaadan.
Waa soo koobeynaa. Jaabir, waa Samatar, waa mahadsan tahay. Horta anigu waxaan ahay qolooyinka anigu horta waxaan ahay qolooyinka aad qiimada badan siiyo oo runtii kaalinta ay leeyihiin dhaqanka iyo aad oga u qiimeeya. Aan aaminsanahay meelo badan nabadda iyo waxa laga helay inay hooyo aabbo u yihiin dhaqanka. Marka ma fududeysanayo maaragtay ra'yigaaga iyo inaad ka mid tahay dadka, waana ku faraxsanahay inaad qiraysid waxyaaba qaarkood oo la sheegaya inaysan si loo sheegaya inaysan u jirin. Musuqu markii laga hadlayo, anigu waxa aan qirayo ma aha inaan wax meel aan ku ogahay jiraan, laakiin waxaan qiraya waxaa weeye definitionka ama markii la yidhaahdo musuq maasuq waa maxay, keli ma aha qof lagu eedeey inuu lacag qaatay. Waxa waaye intimidation, qof la cabsiiyo, la yidhi waxa haddaadan yeelin saa waa ka awood loo isticmaalay. Waxaa waaye ergo meel imaan lahaa oo loo diiday inay yimaadaan. Waa nooc, waa badan yahay dhibaatooyinka noocaasa inay jiraan ayaan kula qiraya. Yani cid diidi kartana male. Ciddii marka tiraahdo anagu ma ogin ama ma dhicin ama kama fahamtaan jeclahay moogta. Marka taa waa taas. Arrimahan kale oo aa ka wada hadashay oo aadka u badan, dabcan qaarkood waa kula qabaa. Ma qabi in maaragtay madax dhaqameedka ama dhaqanka sida la leeyahay wax weliba lacagay qaateen oo saanay yeeleen oo kaasay yeeleen, anigu waxaa ma qabo. Laakiin dabcan meelo qaarkoodna inay wax khaldan jiraan waa qabaa. Marka wixii in la isu dheelitiray u baahan tahay. Marka taa intaasaan kaga baxaa. Aniga waa run, runtii inta guddiga aanan kusoo biirin waxaan ahaan jiray, waxaan ahaa la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda iyo bahalkii. Marka waa kuu soo wadaa. Marka sidaa og tahay, guddiyadan markii la sameynaya xafiisyaha laga magacaabay. Dad qaar waxaa laga magacaabay xafiiska dowladda federaalka, xafiiska prime ministerka, dad waxaa laga magacaabay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka, sidoo kale dad waxaa laga magacaabay bulshada rayidka, dad waxay ahaayeen dad dowladda ka shaqeeyo. Marka aniga xafiiska madaxweynaha laga soo magacaabay. Marka ma aha wax oo dee haddii xoogaa uu shaki kaa galay, waa ahaan jiray la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda, laakiin markii de guddiga la ii magacaabay, de guddiga doorashooyinkan ku jiraa. Marka mar dambe ma ihi dee la taliya madaxweyne ma ihi, maadaama guddiga la ii magacaabay. Marka dad baa wax isku khaldaan u moodaa. Marka taa inaan ku saxan rabaa, yani waa arrin wax jira waay, wax oo ma aha shaki ku jira. Dee dabcan qof Soomaaliya oo dhalinyaro, arrin reer Puntland ahay, Aad ayaan ugu faraxsanahay in madaxweynaha Soomaaliyeed uu igu aaminay howl culus oo aan u qabtay, waana ku faraxsanahay. Wax aan qariyana ma aha. Dad baa xoogaa waxaa moodaa la taliyihii madaxweynaha yimi inay wax ceeb tahay oo kale. Marka madaxweynaha dee qof ma ahe, waa xafiis, waa madaxtooyada. Madaxtooyadana dadka Soomaaliyeed oo dhan xaq u leh inay ka shaqeeyaan, cid looga heebeysanayo ama laga qaranayana ma jirto. Marka taas horta wax oo ma aha xoogaa ani waa ogahay shakiyo badanaa jiro oo madaxweyne Xasan Sheekh dadka u shaqeynaya, madaxweyne Soomaaliyeed ciddii diidan asaga dhibaysa. Iikaada horta aan kuu dhamay, adi su-aal baa i weydiisay. Waxaa soo haray arrimahan kale. De dabcan haddii waxaas ay jiraan guddi doorasho iyo afhayeen iyo ma ahaan leen culeyska intaa ay sheegaysa iyo waxaas intay jiraan, wax ka jira male, waa been waaye. Mana arkinba aniga dee wax face lagu soo qorayna. Hadda madax dhaqameedka waxyaabaha Facebook looga qoraya haddaan adigu kugu eeday, waxaan u moodaa waxay noqonayaan wax aad u xun. Marka waxa wax ka jira male, laakiin dabcan aad baan ugu faraxsanahay, waana ahaan jiray taliyaha madaxweynaha, waana.
Jaabir baan daba joogaa, marka igana raalli ahow. Su-aasha iga soo baxday, may su-aal la weydiiye ma ahan. Su-aasha iga soo baxday waxa weeye, Jaabir wuxuu inoo sheego meesha ka caddeeyay inuu ka mid ahaa dadkii soo xuleeyey ergada, inuu ka mid ahaa buu sheegay. Haddana wuxuu sheegay mar labaad inuu ku jiro ergadii codka bixinaysay. Marka seeba isku waafaqi kadhaa arrintaas, maadaama anu markii hore musuq maasuqa ku weydiiyo, su-aasha hore aan ku weydiiyo musuq maasuq ahayd, maysan u dhoweyn? Maadaama anu markii hore musuq maasuqa ku weydiiyo, su-aasha hore aan ku weydiiyo musuq maasuq ahayd, maysan u dhoweyn?
Waxa weeye arrinta madashu ay soo saardhay documentary-ga wuxuu ahaa 51da qof oo codaynaya waxay ka kooban yihiin 25 odayaal, 10 dhallinyaro, 16na gabdho. Taas ayay ahayd tii aan ku soo galay.
Sidee xildhibaankaad soo xushay ugu codaysay baad weydiisay?
Maxay weydiisay? Guddoon buu ku yimi baan ku yidhi xildhibaanku.
Waatay barnaamijka soo gebagabeynayna, laakiin labada su-aalood ee gadaal inaga soo gaaray oo qoraal ahaan loo soo gudbiyey maadaama waqtiga uu dhammaaday waxay la xiriiraan waxaa la soo qoray Galmudug. Waxaa jirtay warqadda warbaahintu ay baahisay oo safaaradda Maraykanka soo saartay oo lagula hadlayo Galmudug oo la xiriirta qaab ka usoo baxday in la saluugay. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Dabcan waraaqaha sida aad u aragteen aan u aragnay. Dowladda Galmudugna anigu afhayeen uma ihi, marka waxay ku wada hadleen ma aqaan, laakiin waxa ku qoran sida ay publica u arkeen aan u aragnay. Annaga waraaq nagu socotay ma aha, laakiin waa maya, yani waraaq annaga nagu socoto noo timi oo guddiga ku socoto oo truus loogu soo diray anigu ma ka warqabo, laakiin waraaq de waa arkay sida dadku u arkeen oo dowladda ku socota oo looga hadlaya arrimo dee khuseeya dowlad goboleedkaas iyo doorashada say meesha oga dhacday dabcan. No, dabcan de maxaa anaga guddi dowlad doorashana maxaa noolaga tashanaya? Maya.
Arrimaha kale, dadka dagaalada qayb ka soo qaatay oo kale waxay ka mid ahayn waxyaaba aadka looga hadlay. Marka warqadda waxaa su-aasha kale lasoo gudbiyay waxay la xiriirtaa waxaa idiga qorshaysan dadkaasi. Hadda ka horna waa laga hadlay sidii aysan qayb uga noqon dowladaha iyo baarlamaanka.
Amin, arrimahaas waa arrimaha hadda oo aan rabo moogtahay inaan isla fahamno. Hadda arrimaha waagii hore looga hadlay oo dadkii dagaalada ka soo qayb galay sida lagu eedeynaya inay dagaalada ka soo qayb galeen oo nooca ay ahaayeen. Dabcan ma aha guddiga doorashooyinka, waxayna haddaan saxsanahay waxay khuseysay arrimaha guriga aqalka sare. Dabcan aqalka sare guddiga doorashooyinka waxa uu ku leeyahay keliya wuxuu ahaa raac isku dooranaya, madaxweynaha soo magacaabay, waxaa maaragtay ay marayeen wakiilada dowlad goboleedka, ayagaa codeynayay. Dabcan su-aalaha noocaas oo kalena dee dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxay ku wanaagsan yihiin dadka.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayna barnaamijka Deperani Show oo caawa aanu uga hadlaynay arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, khilaafaadka beelaha, musuq maasuqa, habu socodka iyo sida qorshaha doorashadu ilaa haatan u socdo. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Kaynaan Xirsi oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee Soomaaliya oo isagu barnaamijka marti ku ahaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibadii kala duwanaa ee qeybaha kala duwan ee bulshada isugu jiray ee barnaamijka ka qayb qaatay ee halkana la jooga oo su-aalaha intii karaankooda iyo intii waqti u heshay ay soo gudbiyeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Hayaan Institute oo iyadu barnaamijkan hirgelisana aad baan ugu mahad celinaya oo qayb ka qaadata kala shaqeysa arrimaha doorashooyinka Deperani Show. Waxaad daawanayseen Somali Cable TV. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, aad baan niyo kugu mahad celinayaa sida fiican aad u hadashay iyo sidaad ugu babac dhigtay inaad u jawaabtid dad badan oo su-aalo ka qabay arrimaha doorashada. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.